Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Puntland Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ay weheliyaan isduwaha iyo injineerada wakaaladda ayaa booqasho ku tegay goobaha ay ka socdaan mashruuc biyaha loogu jiidayo magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey qaabka ay u socota shaqada biyo ballaarintu. Waxay sidoo kale booqdeen xarun wakaaladdu ugu talagashay in lagu baaro tayada biyaha, taas oo si casriya loo qalabeeyey. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Puntland ayaa ka warbixiyey qaabka ay u socota shaqadu, halka ay wax marayaan. Wuxuu bulshada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan injineerada iyo khubarada gacanta ku haysa mashruucan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 28-kii bisha sagaalaad, maalin khamiisa. Waxaan soo booqonnay shaqada biyo fidinta magaalada Boosaaso oo ay ila socdaan dhammaan injineeradii wakaaladda iyo isduwihii gobolka ee wakaaladda biyaha. Shaqadan oo ay fayskii labaad ah oo bilowmay beblinekii oo ah beblime dhigistii magaalada biyaha loogu jeedi lahaa, iyadoo ay awalna ka shaqaynayeen ilaa 8 kilomitir ay soo dhigeen halakan ilaa Duudshabeele. Waxay inoo jidhaa mitir, 8-da kilomitir iyo ilaha oo ay ka shaqeeyeen ayaa awal ahayd shaqadii hore, iyo dhammaan sarfeeyadii wixii la sameeyey iyo waliba beblineka 20 kilomitir oo ilaa magaalada ah oo runtii dhammaan la dhigay, la qoday beblineka meelaha adag oo dhan la qoday. Haddana ay dhigistii bibeka iyo dib in loo qodo oo loo habeeyo ay bilaabatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sanadka gudihiisa December in shaqadaana ay meel fiican gaarto, ayna soo gabagabowdo dhammaanteed inta ugu culus oo aan rabno in laga qabto ilaha Duudshabeele iyo bibelineka dhigistiisa. Runtii waxay u tahay farxad dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Boosaaso oo runtii mashruucan muddo ku taamayay inuu soo gaaro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta la qaybsanno warbixintaas, mashruucii meel fiican soo marayo. Aana rajaynayno dhowaan in magaalada ay biyuhu gaaraan. Waxaanu ka codsaynaa dhammaan dadka leh dhulka la marayo in ay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan tiimamkan khubrada ah oo dhigaya bibiska. Runtii maaragtay uga codsanaynaa. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmada oo runtii si dhow noogala shaqeeyey maaragtay mashruucan. Sidoo kale dowladda dhexe oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii mar walba u heegan, diyaarna u ah in mashruucaani uu gaaro magaalada Boosaaso. Guud ahaanna bulshada waxaan u sheegaynaa in mashruucan uu meel fiican marayo, gabagaba ah, fayskiisii u dambeeyey uu bilowday. Dadka deegaanka iyo dhammaanna waxaanu maaragtay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay hagar la'aanta ay mar walba diyaarka ugu yihiin mashruucan, gacan weynna ay uga geysteen. Waanu ku faraxsannahay guud ahaan mashruucan siduu u socdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in la arko mashruucan oo meel gabagaba maraya mar dhow insha Allah. Waan rajaynaynaa in laamiga iyo kontroolkaba beblineka maanta beebkii u horreeyay bay dhigeen, sida aad ka arkayseen maaragtay booqashadii meesha aan tagnay. Waana ku faraxsannahay guud ahaan sida uu socdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allah inuu soo gabagaboobo. Waana mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafadda iyo dadka deegaanka iyo injineerada iyo isduwaha iyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Mire, warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.